Markii arrintu taagnayd sida caadiga ah ula dadaalay, waxbuu u qabtay dadkii dadka ugu dhowaa baaba mataqaana ku kacay oo yiri, "Jabro, gabadha ka har, iska dhaaf dad kaleba." De Jabra of course wuxuu go'aansaday in mataqaana la amreyn uu taageeray intuu taageeri karo. Markii dambe ay tagtay in gabadhii dadkii u dhowaa ay Jabro mataqaana soo waceen oo dhaheen, "Annagaa dad kugu xigna oo ku difaacayna oo kaaga soo qaadayna," asigoo ay dadkii u dhowaa oo ninkan Daahidin ku jiro ilma adeerteeda. Of course markii aragtay ninkaan faro ka qaaday, halkaas anagu dambeysay ninkaas uu ka dhex baxa. Marka haddeertaan kuwaan ma eedeysid marka u dhow waa ninkaan odanaysa, ninkaas wuu ka baxabe.
Point yar baan wax kaa tusayaa. Maalin dhaweed ma xasuustaa markii in ciwaankeeda loo celiye la siiyey, markay usoo mahad celisay Jabra, wixii ku dhacay waa ka warhaysaan u malanaya. Xataa live baaba loo yiriba, waay Jabra adigu mahad celisay, ma asaga wax kuu soo celiyey? Soo annagu kumaanan keenin.
Ma aysan u mahad celin, ma aysan u mahad celin.
Way u mahad celisay, way soo fadhiisatay, waxay tiri, "Walaalkay Jabra, beerka kaa ogsooni saan yeeshay," waxbay tiri. Muxuu inaadeero qodhay xerada?
Inta qof oo inta qof oo ninkaa caayay oo ku dheganaa oo darteed u caayay, of course qofkii maalintii mataqaana adma dhibaato ah ku jirta, halkii maalin adoo dhibaato ku jira, ani darteed inta ana aan ku heliyo ee la i caayo wax kasta waa inay iga warqabtaa barabaalka isa.
Markii hore bal u fiirso.
Okay, Calcadaawo muxuu u qabtay marka ugu mahad celisay? Bal adiga ma noo sheegi kartaa hadda?
Wuxuu uu sheegay, wuu caytamuu yiri, okay.
Qabta dee wax kasta Soomaali ninka uu ku isagu.
Okay, ii dhiib marka waay Calcadaawo. Hadda adiga xoolahaagii aniga aan gacanta ku hayo, hadduu walaalkaa soo cayo, adiguna aad walaalkaa soo garab istaagtid, brother, ma xoolahaagii ma miga helaysaa mise cadaawto cusub baan kusii qaadayaa un? Qof xunun baan kugu sii arkayaa un ha.
Ma inta anoo ciwaan iga heysid oo aniga ciwaan point ka faysid maxaa?
Waxaan ku yidhi, hadda anigoo ciwaankaaga gacanta ku haya, haddii walaalkaa cadaawnimo naga dhexayso inuu soo caytama, adiguna aad walaalkaa dhinaciisa soo istaagtid, ma waxay kula noqonaysaa xoolahaas inaan kugu siiyey awood inaad igaga qaadatid?
Say ku dhacday? Ma dhicine, say ku dhacday? Ii sheeg.
Way dhacday kowdii hore markuu ciwaankan la helay oo Daahir Calos uu yidhi, "Bahalka anaa gacanta ku haya," Jabri inuu xabadka qaracday ma yidhi lama tegaya qolkaasoo Daahir ma ka dhaansaday? Kadib gabadhu ma tegi weyda qolka Daahiroo intaasoo dad ma la hadleenoo ma lalahaa kaala imow oo xoogaa ma ka madax adeegtay? Kow markii dambe ay timaadayna oo xoolaheedii farta laga saarayna, booska uu gaagaabsan lahaa, soo asagii laftirkiisiina u mahad celisay, asaguna qolkiisii inuu tegey ninka uguma sii tuumbaraacin. Bal u fiirsaya xoolihii oo weli gacanta lagu hayo, wixii oon weli baskoonin bay welina haddana waxaas kusii dhaqmaan. Marka in adeero baasha waa iska fahansannahay, baashu waxay ka qalloocsatay waa dhankaas wiilkaa yarka ah. Wiilkaasna dee waxaa loo baahan yahay asagoo hadduu qol bakhaara leeyahay uu views wato, laakiin waxaa ka maqan taladii baa ka maqan. Waxaa qurux badan sometimes baashu marka noocaas oo kaleeto waa laga gaagaabsadaa.
Okay, hal su'aal Waa ku fahmay. Hal su'aal aan ku weydiinaya adiga. Jabra iyo Daahir Diin yaa u dhow gabadha?
Daahirdiini baa u dhow ninkanay reer Khalafshaday.
Daahir Diini caawa wuxuu ku dhaartay qolkee in ciwaanka la siinayo ilaa hadda laba keelo kanaa awe muusiyo.
Waan hubaa hadda unbaa la wada hadlay soo maahan hadda. Waan hubaa.
See loo hadlay?
May dhegeyso.
Waa bixin buu yiriye.
Haddii xoolahaas gabadha la siin waayo within 2 days, haddii ay gacanta ayadoo ku haysata aad arki weydid, ha isalaamin baan ku yiri. Hadda xoolaheedu way helaysaa. Dad saaxiibo oo isfahansan oona waxooda aanay isku cuntami karin baa meesha wada fadhiyeniyo. Gabadhan xoolaheedii farta laga saar, saambuuskan iyo balaayadan iyo mashmashkana meesha waa laga bixinaya markaas.
Okay, halkiiyow waxaad ii sheegtaa walaalka sababta nin youtuber qolka asiga oo jooga oo YouTube shaqadiisa ay tahay oo se wax kale aysan ahayn in looga jaakaro, in lagu wareejiyo, looga dhadhacayo tayfan CK ay tiri. CK waxay tiri igu wareejiyay YouTube-kay tiri. CK na markaan fahmay aniga markaan daawanaya waxaan fahmay qaab CK aanan rabin in loo dhiibo ciwaanka. Waxaa la sameeyey meermeerasho. Waa fahansanaa, of course dadka way u jeedeen. Maxaa kalifay? Soo maaha in lay socoto aan isku ciyaarno.
Ninkas maya, dhegeyso, CK hadda weeyaan wuxuu meesha soo galay ciyaartii oo socotay iyo dadkii oo weli aan heshiinin iyo ayadoo afka jug laysku siinin buu meesha soo fadhiistay. Waanan ogahay aniga laftarkeyga hadduu CK dhex galo waxyaaba fara badan baa u furfurmaya. Wuxuu dhex geli karaa xataa qofka bedbedelaya iyo Gmailka rika, waxaasoo dhan buu soo helaya, ilaan wixii moogta waa nin professional ku ah wax. Marka hadda adu waa fiirsanaynaa filinka, hadda waa bilow uun. Hadda unbaa qolkan la yimaaday. Caawa ka hor maasintus qolkan ku aragteen adinka?
Qolka Daahiraan ku arkay, qolkeedaan ku arkay, qolal badan ku arkay.
Maya, Qolka Kaasa Mafia ma ku aragtay? Qolka Daahir waa la siiyey habeenkaa ku aragtay waxayd waa heshay.
Qolka Kaasa Mafia Kuma aana arag, caawa ugu horeysa.
Habeenkii Daar Calasowna waa la siiyey xoolaheeda, ayadoo faraxsan oo qoslaysay ka tagtay.
Maxaa loogu celiyey marka?
Hadda naagii qof bay usoo mahadcelisay.
Maya, huulkow Daahir Diin galabtoo Calcadaawo.
Waxay u mahadcelisay, waay.
Daahir Diin galabtooba Daahir Calcadaawo qolkiisa ugu tago, ku yiri caawa qolkee ku casuumanta emow.
May waan seexday, waa soo wacay, waan ogaa saaxiib, yaa waan ogaa brother, waa almost.
Hal midaa ku sheegaa hadalkaaga nin horta wuu saxan yahay. Gabadhan shalay YouTube-ka dadkii follow gareeyey dad Soomaaliyeed ay ahaayeen. Soomaaliya oo dhan baa follow gareysay, 1.7 million miya ama 1.6 million meelahaas Soomaaliya ahayn, qabiil maysan ahayn. Gabadhan gabar qabiil ma ahayn. Waxa fuustada qabiilka ku riixana waa ina adeerkeed. Bahasha challenge markay noqotay bay gabadhan YouTube-keedii hog kusii dhacay. Bahasha mar hore meel fududay taagneyd, laakiin markay challenge noqotay iyo qabyaalad iyo qabiil oo gabadhan fuusta qabiil loo riixay, YouTube-kii godow kusii dhacay. Asagaana ka dambeeyay challenge-ga inuu yimaado.
Ka dhex baxay kuma jiro ninka dhahaysa qabiil bay ahayd. Adeerta gooni buu tagay hadda maa Soomaali maa loo siiyo walaalka werow Nasrow.
Ya CK haddaa waxaa weydiiyey CK maxaa loogu diiday? CK asagaa diiday. Wuxuu yidhi gacan saddexaad iyo location cusub kale oo dheeraadi ah in lagu furo ma fiicnuu yidhi. CK asagaa diiday. Wuxuu yidhi location cusub ay noqonaya, hadda intaasoo location aan ku jiro, marka gacmahana way kusii badanayaan. Baashan dad waaweynaa soo galay, waana la siinayaa. Kiki Koko, soo dhawow.
Kiki waa boqorada, ku salaamanaa, soo dhawow.
Waana Salaamay kulligiin.
Raaxaysanaysaa, ku salaamanaa, soo dhawow.
Meel fiican ay maray, ma fahante? Marka waxaa waaye waa maasha Allah, waa sugaynaa.
May Saxa, may saxa, insha Allah brother, waxaan rajeynayaa aniga oo inay mataqaanaa May may waanu fahansanahay saaxiib, qof kastaa mataqaanaa
Soomaali dhan baa ku farxaysa Calcadaawo, kaligaa maaha, Soomaali dhan baa ku farxaysa.
Dadka qaar ma fahansana Alcadaawo baasha locationo badan haddii laga furo, Alcadaawo midaa kuu sheegaa, YouTube-ka haddii locationo badan laga furo, meelo badan laga kiciyo ciwaankii, nin wuu sixirayaa, ma fahante?
raba inuu helo.
In la soo celiyo ama Google Authenticator-kana la helo way sii adkaanaysaa. Hal wax waxaa fiican in hal qof taleefankiisa inta laga kiciyo, CK kaamarada inta loo furo meeshaas laga tuso. Waana aaminsanahay CK inuu soo celi karo because of asaga experience u leh YouTube-ka. Gabadhanna waxa ku xiran YouTube-keeda Google Authenticatorkaas hadday gacanta ku dhigto, qofka bedelayo iyo qofkan markii passwordka ayada ay soo gasho la siiyaba, qofka ka bedelayo passwordka oo remove ka dhahaya ayada waa qofka ciwaanka iyo emailkaba gacanta ku hayo. Waana la ogyahay qofka, laakiin xaal mastuur in lagu dhameeyo maahane ya oo dadkan waaweyn oo hadda arrinta soo galay Daahirdiin iyo looga dambeeyo, xoogna wax loogama qaadi karo cid, qabiilna cid wax uga qaadi karta ma lahan. YouTube-kaas gabadheeda masaakiinta aas in la siiyo waxaa ka xigto in dagaalkan iyo isqabqabsigan iyo fuustadan qabiil iska dhaafo.
Insha Allah saaxiib, insha Allah brother, waan rajeynaynaa qof kastaa ku faraxsan inuu Ilaahay uga soo qaado ayadoo faraxsanna aan aragno, ma fahanti? Marka waa sugaynaa brother ilaa tomorrow, bal waxay samayn karaan, ma fahanti? No just
Ay, aamin yaa rabbi. Hadda nin waa la sii rabay Calcadaawow, ballantu saasay ahayd, laakiin dhibkii waxaa yimaada waxa waaye gabadhii markii ciwaankii gasho, brother, waa la bedelaya, waa laga remove garayna, passwordka laga bedelanaa.
Wallahi hadda Black Mamba noo soo kara wuxuu taagan yahay Sweden, aniga waa taagan yahay, ma fahanti?
So intaana laga tuso, wallahi intaana laga tusay.
Black Mamba asmaa ku jira.
Maya, intaana laga tusay inta meelo laga kiciyey Sweden.
Waa ujeeda, waa ujeedi Malaysia iyo Sweden, waa ujeeda, waa daawanaya bro, ya waa daawanaya bro.
Ha, marka ayadoona ninkaas horta laga saarin awoodda uu ku manager garaynayo oo qofkuu rabo uu kaga saarayo, asoona laga xirin, gabadhan ciwaankeeda si toos uma haysan karto, wallahi wallahi, sababtoo ah beri markay soo gasho haddana sidii oo kale caqabadii aa imaanayso, wuu ka bixinaya maalin walba. Marka Cadaawa waxaa lagu jiraa waa la siiyey, gabadhii way soo hadlay, lima siin, waa liga ceshtay.
Okay, hadda adiga haddii aan ku dhihi lahaa xal samee, maxaa go'aan gaari lahaa adi?
Ani go'aan waxaa ku gaari lahaay horta ninka sambuus gaanga horta in lala hadlo, dad uu wax ka maqlo iyo dad uu war ka qaataa jiro oo uu respect gareeyo oo aynan macnaha waxooda isku cuntamin, dadkaa inay la hadlaan oo gabadhaa ay matalaan, ma fahante? Gabadhaa iyo ninkaana la maslaxeeyo, gabadhaa waxeedii looga soo qaada, ninkan ciwaanadan iyo waxaan dhan lock out looga dhaho taleefanadiisa iyo
Walaalka Cabdinaasirow, Soomaalidii TikTok gabadha shalay saboodka siiya way joogaan. Haddii ayba dhacdo inay intay asiga dhan ilowdo oo mid kale intay furato ay kaa ku socota, dhibaato ay keenaysa maxay tahay?
Anaa kuu sheegaya. Waa dhibaatada keenaysa waxaa waaye ninkii shalayto YouTube-kan gacanta ku hayay oo passwordada ka bedelaya Soo ma arkayo in ciwaan cusub loo furay? Ciwaankii asi soo manager ma garanayo. Wejigeeda iyo codkeeda wuxuu ku xiraa copyright. YouTube kasta ay samayso, muuqaalka ay soo dhigto hawadu galaa.
Okay, yeah, I got you, bro.
So wejigeedii iyo codkeedii ku xiran YouTube-kan. Wuxuu dhaha, macnaha wuxuu report garaynayaa in YouTube-keedii la koobiyeeyey. Ayadii uu iska dhigaa.
Leeyahay Magacii baa lagu furtay qofkiina wakaas waxaan soo dhigu soo dhigayaa.
Sawirkeygii iyo codkeyga la isticmaaloyaa, daasoo marka noqonayso ciwaankii kale in muuqaalba lasoo dhigi karin.
Kii hadda ay furatay oo ku gaaray habeenkii dhoweyd one day ee ku gaaray labada saac 200,000 maka kacbu noqda kaas?
Ka kacu noqda aawo muuqaaladii hawaday ka baxeen, muuqaaladii lasoo dhigay.
Oo qof jooga marka maysiisa Soomaaliya iska maskiina.
Ma inay qof iska siisa maahane, laakiin ma isticmaali karto. Wejigeeda iyo codkeeda copyright ku xiran. Hadday xataa kaamirada iska qarisa wejigeeda, codkeeda copyright ku xiran. Isla markii muuqaalka hawada laga saaraa. Taasoo marka haddana ah qalbi jab kale. Gabadha masaakiinta way daasho, wallaahi bilaahi tallaahi, meesha ugu dambeysay marusa inay quusato, isdhiibto, wax yar u dhiman. Xitaa hooyadeed coday soo duubtaan maqlaaye oo wallaahi bilaahi tallaahi caloosha iyo xanuun jeclaa daawo.
Codka waa Codka hooyadba.
Gabadhan way daashay. Hooyadeed coday soo duubtay ma arkin miya, oo ay dhahayso "Annaga dhan YouTube-kaas keliya biilanaa oo wax ka helnaa."
Codka waa arka walaalka, Ilaahay baan ku dhaarta, waa arka codka.
Wallaahi haa ku dha, waxay tiri annaga dhan waxaa ku noolnahay YouTube-kaas keliya, asagaan biilanaa, asagaan wax ka helnaa, yaa waa idin baryayaa.
Waraa Cabdinaasir, ma maqashaa?
Ha harisho.
Gabadhu gabar hooyadeed iyo ayadaad YouTube hoos fadhiista maahane.
Waa iga yaabay.
Tumbaraaca joojiniyo.
Cabdinaasir saaxib.
Tumbaraaca.
Cabdinaasir, codka ani waxaa laigu yiri ma aha.
Kaashood gabadhan.
Waa gabar TikToka joogtaa lagu yiri oo caan ah. Brahda mawaala tahay niyow. Codka maamada ma aha. Maamada codkeeda gabadha xataa fiiri, codka si hadlayso waxaad way iska keenaysaa xataa. Ma maqashaa?
Hooyadeed codkeeda ma aha miyaaba?
War codka ma aha, codka fuusta waayo baraad.
No.
Qoftan family waxay ka dhalataa layidhi xoogaa iska ladan oo maasha Allah iska maaragtay dee waxooda iska haystaan, ma garatay? Ma ka qasna baraada, ma ka qasna, ma fahanti?
Hadda marka waxa kiiska sii adkeynaya waa hadda kii kale waxaa arka gariiqaankii oo dhahay codad ahaayaa Sundus, codod sir ah oo lasoo diray ahaaya beriyaa shidaya bahashii. Marka waxay noqotay ha laga qadeeyo, views ha lagu raadso.
Codadka uu gariiqaan haya haddaan kuu shidi karaa.
Kiiska marka maalin walba ninaa dhinac u jiido.
Ma shidi kartaa Calacadaawo? Codadkaa ma shidi kartaa?
Codadka waa Daahir Calasow iyo waxa waaye Daahir Diiniwa oo mataqaanaa gabadha dhahaya baryaya oo heshiis bax, raaligelin bixi, soo duub, waxaas buu kaan fahanti.
Shid balaan dhegeyste. Shid balaan dhegeyste.
Wax weyn maaha, waa no big deal.
Okay.
Fahantaasi?
Waryaa Calacadaawo, maxaa tiri? Daahir Diini, Daahir Calasow gabadha baraya ah.
Daahir Diini iyo Daahir Calasow oo gabadha la hadlaya waay. Ha wallah, waxay leeyihiin soo raaligeli, samee, soo duub codkaas. Saas waa codka, ma fahanta? Si kale maaha.
Balba ma shidi kartaa adoo raalli ah?
War ma sidaa iga tagniyo, sidaa iga tag.
Ii soo dir aniga, ii soo dir WhatsAppkayga.
Ayo waay, okay.
Innaa lillahi.
War waxaas waa beniyo ma.
Wallaahi bilahi talaa, gabadhii waa wareeriyey. Marba meelay u jiiday, marba mida wuxuu leeyahay anaa sir haayo, marba mida wuxuu leeyahay anaa cod shidaayo. Gabadhii marba bari iyo koonfursay ugu wadan, way wareertay masaakiinta. Wallaahi, wallaahi bila way wareertay. Iska sii ciwaankeeda niyo. Hadda qofka codka soo duubay oo la leeyahay waa hooyadeed oo laga dhigayo hooyadeed, haddaysan hooyadeed ahayn, bal maxay inkaar Allah ku riday, maxay codka soo duubay?
Fiiri, codkaas Facebook xataa yaallaa. Ilaahay baa ku dhaartay, dadka oo dhan waxay leeyihiin kuwa madax soo qoray maamada lambarkeeda caawiya ma jira, madax soo qoray kor kuwa soo qorayo.
Innaa lillahi, inkaar Allah ku rido qofkii codkaas masaakiintaas cala adaawa maxaa saas loogu galaa oo hooyadeed oo looga dhigaa saas?
Marka sida adig uga naxday oo kale bay dadku ugu wada naxeen. Ilaahay baan ku dhaartay. Oo Daahirow, hooy waan ku salaamay maamada, soo maaha? Waa inaa isku bilaabayso.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa iyada.
Yes.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi dadkan dhib badan. Soomaali ilaahay kuuma baahaya. Haddaad Soomaali gacanta u gasho, ya marba dhinac sii kugu jiidaya, stressa intuu kugu dhaca dharka tuuranaya.
Fiiri, Soomaalida dadka isku mid ah mugtaa, kuwan TikTok jooga isku mid aha. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, intaa for your life haddaad nooshahay qof Soomaaliya ama ha u baahnin caawe naftaa iga baxaysa, waa dhimanaa, iska yaraa dhimano, dhimo bara, dhimo saaxib, godka aad.
Maya, hadda qofka codadkaas dadka sameeyey ma waxay ka rabeen in oo hooyadeed ka dhigaan oo loo naxariisto?
Waxaa hadalhaynta ugu badan caalamka waa Soomaali. Waxaa lagu dhegan yahay Chinese, madow, cadaan, buluug, wax walba oo maanta bili-aadan oo adduunka ku nool oo baadiyooda xataa fadhiya Soomaali bay hadal hayaan. Annaguna waa kaas lugaha iyo faylahan isjaraynaa. Waxaan horumar u gaari la'nahay oon adduunka habeen dhawad waxaan arkayay maayarkii Maraykanka ee Minneapolis ee la dooranayo cambuulo la siinayo.
Jacob Yacquub Faray.
Haa, cambuulay ku markaasuu matagay dee Hawiye maxaa taqaanaa cambuuladii bay ku macsuumeen.
Isagoo baaquli cambuulo loogu garaa arkaya oo qaando ku cunaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya luqunta isaga taagan.
Fahanti saaxiib, annagana maanta maaragtay haddii adduunka
We are not easy lasoo qoro. Soomaali is not easy lasoo qoro wallahi meel walba u fiirsada.
halkiiw Adduunka ma ogtahay maanta haddii la dhaho Soomaalida qaarkood kuwa social media YouTube isku haystaan, aryaa eebo keen, aryaa eebo waxaa jira, aryaa keen qolka keen, aryaa haddii loo sheego waa somoogid waxaa dhici karta social media xataa in ban laga saaro ban.
Hadda way soo socotaa Calcadaawa.
Maya, social media baa nagalama saari karo, lagama yaabo. Waa meesha keliyan kasoo caanbaxnabe, halkee kaloo nagala arki lahaa?
Cadaan Soomaalidu waa dad kale oo TikTok ka ooyayo, dad kale ku ooyo ma jiro adiga sida nogala saara.
Cadaawa
Fiiriyaa, gabadhaas hadda 1 million oo YouTube ay haysataa.
Waa kuma qalaa, bro.
Dadka cadaanka 1 million YouTube lacagta uga baxda mataqaanaa? Kharash bay soo gadaan, balaayo yoogad waxbay soo gadaan, masay laamiyada ku jijibiyaan. Ugu yaraan lacag 100,000 oo ka badan baa ka gasha.
Wax kastay sameeyaan wax kasto.
Markay helayaan 100,000 oo followers markay helayaan, waa inay $100,000 ama Maraykankaa ka luntaa. Soo maalin walba wax usoo gadayo u duubayo. Gabadhaasina ayadoo iska baashaalaysay 1 million gaartay. Soomaaliga waa aragtay CK oo iska fadhiyaa, wuxuu iska haystaa intaasu Sharma Boy. Soomaali is not easy. Waa aragtay halka meelay u daataan, balaaya u daadatay.
Hadda wiilkii aawe Cabaas dhahayeen in yara lagu gaarsiiyey follow intaasoo 1 million ah adduunkana.
Wuxuuna ku waayey mataqaanaa milyan badan in hees ciyaal Xamar shid bis la dhaho bas uu diido.
Hees shid, hees shid uu ku waayay.
Ciyaal Xamaraa nahay wariya boondheeraa ka imi.
Soomaalida madax adag yihiin waxaa ku dareemi Cali.
Shibisya Shangaani Kaaraan waa uu diido wuxuu yidhi, aryaa aryaa no waxay sheegayaan buu dhaha waxay kala laabteen saacado gudihiis brotherkiyow 60,000.
Cali Dhegeyso, intaasoo kunay kala laabteen. Hal sheeka kaaga sheekeyna Calcadaawo. Soomaalida inay waalan yihiin waxaa ku dareemaysaa Kambaala waxaa ka dhacday meesha dadka qaxootiga ahaayoo dadka laga qaado maaragtay oo dibadaha laga geeyo dadka qaxootiga Soomaalida dhan waa laga baangareeyey. Sababta mataqaanaa? Meeshii intay isku dagaaleen ee musuq maasuq ka dhex bilaabeen.
Gar style oo ku salaamaya Nooca Joker, soo dhow boqortooy.
Dhibca joker ka joker soo ku salaamayna boqor soo dhow.
Meeshii dhan waa laga baangareeyey oo Kambaala ahayd. Lama Soomaali dhan ma la rabo waa la
Kambaala Soomaali maxay ka samaysatay? Ma ku fahmin saaxib, maxay ka samaysatay? Ma ka sameeyeen?
Meesha dadka laga qaado maaragtay qaxootiga.
Nakivale, Nakivale.
Xeryaha qaxootiga oo Kambaala ku yaalo Soomaalida waa laga roga.
Nakivale waa lama Nakivale waa.
Kakuma la yidhaa, Kakuma. War waa Kakuma.
War
Kenya waa hulka Kakuma Kenya waa.
Kakuma waa Kenya midda dambe waaye tan kalena waa Dhadhaab midda Gaaris u dhowaa, laakiin Nakivale waa midda ku taala Uganda, taasaa la
Kenya waa taas.
Kambaala
Cadaawa asaa kasoo baxay meesha.
Cumar Cumar Barbar kasoo dhoofay.
Cadaawa waa kala yaqaanaa mugta cadaawa meesha saa kasoo baxay.
Anaka waa joogi jiray, waa tegi jiray, anaga tegi jiray, ma fahanti? Waan baan garanaya. Maxaa ka dhaca marka, brother?
Waa laga baangareeyey.
Maxay sameeyeen waay marka?
Taa ma taqaanaa? Meeshii waxay ka dhex bilaabeen musuq maasuq iyo dagaal. Meeshii oo laisku wareysanayo dadka oo de barnaamijyada loo xareeyay dibadda ma arkino musuq maasuq iyo wixii Soomaaliya ku hayeen adi meesha geeyeen. Waa laga cancel gareeyey, waa la baangareeyey. 2 sano muddo hadda way xayiran tahay meesha in ayaga dartood dagaalka iyo buuqa iyo musuq maasuqa iyo meesha ka bilaabeen laajligeeda.
Wallaahi kuwa waxay soo qorayaan Daahir warna Daahir cidkiisu meesha Daahir waa baxay, ninkaas sii keena waa baxay, gabadhina waa baxday.
Furnaaba dhawayaabay.
Ma fahanti?
Live kuma jiro.
Waa la isfahmi waaye ilmaada reyaal. So maybe next time lagu shiino soo laabto.
Ma u maleynayo beentooda saacadan live kuma jiro.
Waa soo qoraya leef iyo fahanti, annagaa iska sheekaysanana guys, wax dhibaataa ma jirto.
Saacadan live kuma jiro
So kiiskii is over tomorrow iyo wixii ka dambeeya unbaa laga sii hadli karaa, ma garati? Daahirna waa seexday.
Arrintan si hoose loo dhameynaa. WhatsAppka lisla
Daahir live ku jira, waa Daahir live, Daahir ma live ku jira runba?
Saasay sheegayaan, I don't know.
Taleefanka ka fiiriya no.
Isug.
Cabdinaasir Firbal.
Okay.
Ha.
Annagaa ka mas-uul wuxuu uusan ka dhac ninkaasuu kaa laandheereeyaa ka dhac ay leeyihiin dadka.
Ha, daaqad buu saaran yahay, qolkiisa maaha, laakiin adeer qolkiisa maaha, daaqad buu saaran yahay. May dad kole arrintan ka hadlayo waa meesha backgroundka waxaa u saaran Saxaaf iyo Daahir iyo gabadha sawirkeeda. Meesha waxaa fiican Daahirdiin iyo Mudug Gang iyo CK.
Saxaaf ma saaran.
May, Saxaaf sawirkiisa iyo waxaa saaran Sundus ayaa.
Ha, qol oo arrinta looga hadlaayo miya?
Arrinta looga hadlayo waa ha ogaadeen kibra arkaya xataa u saaran nee falanqo waaye, falanqo waaye saa dareemaya.
Caadi waa. Caadi waa, qolalka dhan looga hadlaayo waa caadi.
Hamayo, arrintan waxaa fiican WhatsApp in lagu dhameeyo life waxba dad Soomaali haddaan midin ogow, Soomaalida waxba lagama dhaadhicin karo. Habarteedii ka tahay adigoo gabadhi u doodaya waxaa lagu leeyahay waaba dhacoosaa gabadhi.
Gaangiska weyn.